Taleefonka walaalkaa baan kuu garaacaya wadankii jooga. Markuu ku yidhahdo ninka makaa soo furaa, haa iga soo furdhe, aniga og waxaan ku odhanaya.
Haya.
Waayahayoo taleefonkiiba ii keento way ag fadhidaa saan ku idhi dheh. Uu iila soo hadlo, walaalo ninka ma waxaad rabtaa in lagaa furo? Haa laiga soo furo. Waayahay. Wiilkii baa loo tego, wiilkii uu qaadan waayo uu muraaro dilaaco. Lambarkiiba soo raadiyay uu la soo hadlo, walaa maxaan kugu sameeyey? Intaasoo sanaan isjeclay, intaasoo axdi iyo intaasoo ballana baynu lahayn. Maxaad igu gashay? Maxaan kugu siiyaa warqadda?
Ubaxay ma joogtaa?
Waxaan ku idhi
Ubaxa kaasii gurtaa soo laabanaya Faadimo.
Waxay qabso.
Ubaxay ma joogtaa?
Haa, waan joogay.
Maxaad
Ku soco.
Ku soco. Haya.
maxaad maxaad een maxaan walaalo kugu sameeyey buu inankii leeyahay, maxaan kugu sameeyey?
Haye.
Maxaan warqadda kugu siiyaa?
Haye.
Maxaa qalad oo ina dhex yaalla? Intaasaan isjeclay, intaasaan wada soconay, intaasaan ballan iyo axdi lahayn. Deedna ma hadli karayo, iyadii baa ag fadhida. Ma odhan karayo walaalo anigu warqadayga may soo goyn, madaxaygana kama iman.
Haye.
Maya walaalo warqadaydii un baan rabaa baan ku idho, taleefonkii baan ku dhigay. Lama hadli karayo, qalbigaygu ma ogola, laakiinse waa wax laygu khasbay.
Haye.
Inankii halkii buu igu soo furay. Muddaan joogo, muddaan sidii u joogo, muddo markaan sidii u joogay ayaa waxaa dhacday oo sidii walaalo dhibtii iigu hayso hablihii aan raaco. Hablahani waa hablo iyagu mar hore waddanka soo galayoo luuqadana yaqaano, iskuulladiina mar hore dhameeyo, iskuulna aan dhigan, shaqaysanna caydhiska qaato iska jiifjiif. Hablihii shaqay la raadiya ma odhan karo, iyagiiba ma shaqeeyaan, iskuul iyagiiba ma dhigtaan, laakiin nafis bay ii yar tahay oo markaan ka baxo iskuulkii xumaa ii geysay ma tagay, hablahaasaan u tagaayo, hablahaasaan madaxa ku soo degsadaayo la soo sheekaysta.
Haye. Haye.
Dadkii magaalada joogay faamilka ahaayoo dhanna way igu dirtaa, waxay tiri waa qumayo, anaa xijaabada ku khasbaya inay isqaawisay rabtaa, shaari surwaal inay xidhatay rabtaa. Wax alaalay wixii afkeeda ka soo baxa waslad xaaraan ayay iga dhigtay.
Haye.
Inan baan isbara, inan markaa aanu ilmaadeer ahayn ayaa igu yiri anigu walaashaa waan aqaanaa, waxaanay kaa sheegaysana ilaahay baa og, laakiinse anigu qof caadi aan kuu arkaay, anigaa ku caawinaya. Markaa inan kuu arkaa dayacan iga muuqda, inaanan dhar hagaagsan haysan, inaanan kaba hagaagsan haysan, inaan dee qof dayacan oo diifaysan oo wejigayga kareem la'aantu intay ka badatay finan baa ka soo baxay iyo qolo.
Haye.
Waxaa dhacday inaan inankii markuu saa igu yiri haya ku idhiyo, inankii uu i caawiyey. Markaa inanku uu shaqayn jiray, isaguba sharci muu lahayn, kaam buu ku jiray, kaar qofka la leeyahay buu ku shaqayn jiray, caydha kaamka ku soo dhacdana uu qaadan jiray. Deedna lacagtan uu ku shaqaysanayo faamilkiisa iyo noloshiisa kale uu ku dabarin jiray, lacagta caydha markaa uga soo dhacda ayuu isiin jiray.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Waxaa dhacday inaan dhar soo haa inaan dhar soo iibsaday oo noloshaydii isyar bedeshay oo dharkii qaboobaha iyo kabo iyo wax soo iibsaday. Ayay igu tiri xaggaad ka keentay lacagta? Markaasaan ku idhi iskuulkanaad i geysay ayaa wax yaroo baska naloo soo celiyo nala siiyaayo iskuulka. Markaasay tiri haa keen dee ii dhiib, aan idinka waxaan idinku ridayaa ayuu tahay hagbad baan ku darayaayo waa idiin urureysaayo lacagtiiyo fiicanoo ballaadhan baad qaadanaysaaye, lacagtan iskuulka laydinka siiyo saad u soo wado aniga ii keen.
Haye.
Ma odhan karayo inan baa i siiyey, waa inaan idhaahdo iskuulkan ka soo qaatay.
Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan ku idhi maye ayuutana waad qaadataa, taydiina ee walaalkaabaad siisay. Inanka yarna markaa labuu qaataa, laba lacagyo labadaba adigaa qaatay, taasi ha kugu filnaato. Marka intaanan inankan isbaran baa ku idhi walaalo lacagtanaad nagu qaadato wax naga sii aan dhar ku soo iibsano. Markaasay tiri gurigan waad ka cuntaan, waad ka cabtaan, waad ka seexataan, kira ma bixisid, nolol ma bixisid, xaggaad lacagtaad weydiinaysaa maxay tahay?
Haye.
Markaa waxaan ku idhi walaalo adigii markii hore sidaa yidhi, tan hadda aan qaadanayana ha yaraataa ama ha badnaatee, aniga iyo inankayga yar baa ku soo arad baxayna.
Haye.
Waata qaylisay oo waata murantay, waata buuqday, lamaan hadlin oo umaan joojinay. Inankii yaraabaan maalintii dambe, bishii dambe markuu inankii siiyey dhar u soo iibiyey, dee inanka yaroo isaguna dayacnaa iska qaawanaabaan dhar iyo kabo iyo u soo iibiyo guriga ku joogo. Waata intay qaaday qashinka ku soo riday.
Haye. Ma alaabtii dhammayd cusbe?
Ahaa.
Haye.
Alaabtiiba intay qaaday ayay waxay samaysay dhagsi beenka ku soo riday, tiri kan anigaa haya oo koriya, anigaana waxaan u iibinaya u iibinaya.
Haye. Bismillah.
Lama hadli karayo, juuq ma odhan karayo. Waxaa dhacday inankii markaa xaasnimada igu keenay wadankii uu ka baxay oo wadankii buu tegey. Gurigiina wuxuu ka sii kareeyey nin madow ah iyo oday adeer noogu beegan oo oday weyn ahoo dee markaa adeer sare noogu beegan ayuu gurigiisii ka sii kareeyey.
Haye. Haye.
Een, waxaa dhacday markay muddo sidii ahayd oo ay lacagtii yareed ka xanaaqsan tahay inay habeen 11-kii habeenimo roob da'ayo oo baraf da'ayo oo qabowga bannaanka ka socda ilaahay yaab kuu keenayo ay tiri: "Idhaaf, bannaanka u bax, adiga ilmahaagu kaxayso, faraqan yaraad hoosta ku haysatid iyo adigu labadiinuba idhaafa, gurigan aniga iskale, bax."
Haye.
Waa 11-kii habeen.
Bismillah. Haye.
Cilkaa dheer, dhulkaa dheer, gaadhi ma marayo, tagsi ma marayo, cid garan maayo, taleefon ma haysto. Magaaladii aan dee subaxii markaan tago aan inankii dadkii hablihii isku soo arki jirnay 2 saacadood bay ii jirtaa, iima dhowa.
Haye.
Waa 11-kii habeen.
Haye.
Meelaan taga garan maayo, inankiiraaba iisoo tuurto, halkanay wax ku soo daadisayo. Inankiiraa intaan laabta saa u gashadan kursiga iska fadhiya, hoos baan eegaya, kor ma eegi karayo. Waayo birifka qabow iyo roob iyo banaanka waxa ka da'aya birif ma bixi karayo. Gurigiina waxay leedahay dhaaf.
Haye.
Inankii seedigay ee qabayna halkaasuu soo fadhiya.
Haye.
Halkii baan maalintii oo dhan habeenkii oo dhan ka ooyayay ama kaco naa idhaafte bay leedahay, halkanay taagan tahay, idhaafte ma inaan timaha ku qabto oo ku jiidaad rabtaa, maxaa ku fadhiisiyey? Markaan meelaan u baxa ma jirto, ilmahan yar lama bixi karayo. Ilmaha yar markaa 2 sano iyo bar buu jiraayo, waxaan sanad dhammaystirnay ayaan la joogaa. Een, ma lama bixi karayo ilmihii yaraa.
Haye.
Aniga keligay hadday ahaan lahayd baaba la qaadi lahaa, adiga ilmahaagu bay dhaafa bay tiri. Meelaan taga garan maayo, qabowga, silaca, dayaca. Waxay noqotay uun hadday ku jiidayso iyada ha ku jiido, kursigaa isku deji.
Haye.
Dhagahaana ka dhegayso.
Haye.
Markay damacday dee inay ijiido buu inankii intuu soo kacay buu ku yidhi: "Iska daa, inaga daa oo soo huyo inakeen qolkuu kaxaysto oo iga kaxeey seedigay." Habeenkii halkii baan ku seexday.
Haye. Seedigaaga wax kala ahay. Haye.
Haa. Habeenkii ma ninka kowda habeennimo anigoo uu ogyahay inaan halkan seexanayo TV-ga xaasidnimada u daawanay isagaa ka daran.
Mm, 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 mm.
Deetana
Haye.
deedna waxaa dhacday inankii halkii markaan habeenkii uu iga kaxeeyey habeenkii halkiis ka seexanay aniga ilmahaygii. Aroortii ha buuqdo sidii ha u qayliso. Waxaan go'aansaday markaa inaan iskaga baxoon meel kale aado oo gurigii uu igu soo qaatay walaalkay ee uu igu soo qoray aan aado. Mana aadi karayo, isagiina ma joogo.
Haye.
Halkaa markay marayso
Haye.
halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inan walaashaya oo iyana qurbaha joogtay ayaa noo timi. Ilaahay baa farij markuu kuu furayo meel dhow buu kaaga furaaye.
Haye.
Inantii unbaa waxaa istiri inantan lagugu darayee la leeyahay balwad bay baratay, shaadhi surwaal bay xidhataa, xijaabadan ku khasbaa, salaad ma tukato, ilaahay ma taqaano, islaamkiisa way ka baxday. Bal soo eeg ee taleefonkan laydinku dhiibi laayahay sanadka meesha joogta.
Haye.
Inantii markay timi ayaan ku idhi dhibaatadaas ay haysato, gurigaasaan rabaa inaan tago. Gurigii baan tegey, waxaan ku idhi ma rabo inaan kagu noqdo gurigii, igala hadal, halkan aan joogaya.
Haye.
Waata tiri ha joogto, laakiin ilmahan yar aniga haysanaya, anigaa koriyey, anigaa intaas oo dhan haystay, iga kaxaysan mayso.
Haye. Haye.
Ilmaha yar markay tiri anigaa haysanaya, haysaan ku idhi, waxaad haysanaysid hayso, anigu iddaa anigoon halkaa joogay.
Haye.
Ninkii madowgaabaa markaa gurigii laga saaray, odaygii adeerkii qolkiisii degan iyo aniguna qolkii kalean iska galay. Inantii baa xoogaa ayaa manala joogtay. Inantii way aragtay silacan iyo dayacan iyo wejigeyga iyo jirhkeyga iyo nafteeda se u eeg tahay. Kareema ii soo saartay, doorna iyo Diyaano iyo boorsadeeda iga saartay. Waxay ku tiri "Finankan iyo waxaanay kaa bi'inayaane marso, kareemadan kale marso." Dhar i siisay. Inantiiba ii bahalkeesay. Deetana waxay samaysay oo inankan xitaa markuu i caawinayo kareemo Soomaaliya meel wax laga soo gatay finankan iyo waxaan weli lamaan qabsan.
Haye.
Inantiibaa ii garab ii noqotay. Deetana way aragtay meesha waxa ka taagan, isa soo arke tiina isa soo arke. Taleefon yar bay siisay, waxay ku tiri: "Taleefonkaa yar baan kaala soo hadli doonaa, halkaagaa isku jiro."
Haye.
Halkii markaan sidii ahayd ayaa waxaa dhacday inay haddana iyada iyo ninkeedii mooye waxay ku soo tashadeena tiri, naa ilmahaaga yar hoo, anigu masaajid ma tegi karayo, suuq ma tegi karayo, lugtii buu iga xidhaya, inaad wareegtaad rabtaa suuqa gashe, ilmahaagu adiga lugtaa kaa xidho. Dee isii ilmahayga, awalba adaa ii diiday, maanaa ku idhi igala hadh. Ilmihii yaraabay sidii iigu soo tuurtay. Ilmihii anigu anagoo meesha joogna oo aanu halkayagii joogno oo inankii i caawiyey.
Haye.
Waan idiin soo sheeka dhaafay intaanan gabadhani aanay iman bay maalin igu tiri, ina keen, waxaan tegaynaa guri weyn baan dalbanaynaaye, saxeexaagaa la rabaaye ina keenoo. Meel bay i geyso, warqad bay ii keentay, waxay igu tiri warqadan saxeex. Warqadda aan saxeexayaa waxa weeyaan inay ilmaha la wareegto, iyada mas'uuliyadda ilmaha lagu wareejiyo, anigu aanan khayra mas'uul ahay oo ilmaha hayn karay.
Oo miyaa waalata adigu?
Maya, maan waalana, ma garanay. Waxay ku tiri guri baan soo dalbaynaa, gurigan ka weyn baynu dalbanaynaa, ina keen, saxeexaagaa la rabaa.
Lagugu dhufay dhe, lagugu dhufay. Haye.
Qaab khiyaamo weeyaan marka.
Intaa ku dhacay.
Looyarow dabka, rooyalow dabkaa dhacaya iyo soo qaba kale.
Adiga ma degtay? Lagugu dhufay dhe, lagugu dhufay.
Kakala ka soo qabo.
Ah, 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 ah. Soo qabsada.
Yab.
Yaa. Ba ku aragti taasi walaashaa ma ahayn. Dee ma jeeda Faadima ah. Yaa. Lagugu dhufay dhe. Haya.
Ilmaha yari markaa iyaduu ku qoran yahay, aniguse ma ogi. Oo warqadan aan soo saxiixay waxaan moodaya warqaday guri ku dalbanayso.
Markaa sidee u seexday? Ma waalantii ba dhahday?
Haa, waxay tiri waa khayr mas'uul, ma hayn karayso ilmaha yar, mas'uuliyaddiisa ma qaadi karayso. Anigu maadaama aan iyaga mas'uul ka ahay oo aan hayay ilmaha yar, anigaa haynaya, mas'uuliyaddiisa laygu wareejiyo.
Haya.
Waxaa dhacday deetana inuu inankii markay inantii walaashayna ay kale tagtay, aan gurigii joogo oo horta aan gumaysigii ka raystay, waxbaba yaanan haysane. Inankii uu damcay inuu i caawiyo oo lacagtii caydha ii soo wareejiyo oon meeshii tagno oo nidhaahno ninkii i qabay ee gurigan ila qaatay ee caydhaad iigu qorteen ma aqaano adduunka meelu ka jiro, iga baxsaday. Ee ilmaha yar IDC aan la soo noqdo oo iyadii waraaqa loo diray oo ilmihii yaraa laysoo furay IDC oo aniga taydii dib laygu soo furayo. Markii hore xitaa waxaa la yidhi, maasha Allah soo dhowo. Markii hore waxaa la yidhi
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sax baan ku dhegeysanaynaa.
Haye haye, muudhka xidho. Deedna waxaa dhacday inuu inankii ila soo furay oo markuu ila soo furay waraaqihii ila soo buuxbuuxiyey ee looyar ii qabtay, wixii inankii weli igu soo wareejiyey, nolol ii bilaabantay markaa.
Master Gafuuro, gabadha ka gur.
Markay inanka daayo. Markay noloshii
Haye haye haye.
Markay bilaabantay nolol yar ii bilaabantay oo aan muddo meeshii joogay ayaa waxaa dhacday inaan wiil isbaranay. Wiilka markaa inan baa igu soo xidhay oo inan buu ku yidhi waxaan ahay guurdoon baan ahay, gabadh wanaagsan baan rabaaye, gabadh wanaagsan igu soo xidho. Hablaan masaajidka isku baranay oo maamo weyn ahayd oo gabadhii baa igu soo xidhay. Inankii baanu isbaranay. Inanku markaa wadan kaluu ka imaanayo, wadan kaluu kala soo hadlayo. Inankii markaanu isbaranay oo wadankii yimi ayaa waxaa dhacday inaan isguursanay.
Haya.
Marka waxaan is leeyahay sidii iigamay hadhintii sidiiba ii daba taagan tahaye, bal haddaad guur gasho armay buuqan iyo broblemkan kaala hadhaa iyo meel kasta ay kula daba taagan tahay, balood bay yeelatay, islaamkii ka baxday dana kula daba taagan tahay, bal hadda inaad ka raysato.
Oo maad.